Waxaan aad ugu mahadnaqayaa shacabka reer Awdal.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo ku sugan deegaanka Cunaqabad ee galbeedka magaalada Boorama ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa uga mahadnaqay bulshada gobolka Awdal sida wanaagsan ay uga qayb qaateen diiwaangelinta codbixiyayaasha oo muddo 30 maalmooda ka socota guud ahaanba Somaliland. Wafdigan uu hogaamiyey wasiirku ay ka mid ahaayeen safiir ku-xigeenka Somaliland ee Yemen ayaa deegaankani u gaadhay si ay usoo kormeeraan habsami u socodka diiwaangelinta oo maanta guud ahaanba lagu soo gabagabaynayo dalkani Somaliland. Siyaasi Cabdiraxmaan Ibraahim Cali oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta dadaalka badan ku bixiyey diiwaangelintani oo ugu horeyn madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Waxaa si habsamiya inoogu socda diiwaangelintii oo guud ahaan Somaliland oo dhan ka socota, gaar ahaanna gobolka Awdal oo aan odhan karo inuu sanadkan aad iyo aad u fiican yahay oo diiwaangelintii aad looga qayb qaatay. Inta hadhayna waxaan ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala intaa saacadaha hadhayna in si fiican looga qayb qaato oo isdiiwaangelinta sidii wanaagsanayd ee lagu bilaabay loogu soo xidho. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Xasan Sacad oo aad iyo aad juhdi badan geliyey oo diiwaangelintaasi hadday noqoto wacyigelin iyo hadday noqoto ka qayb qaadashaba juhdi badan geliyeyna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa kaloon aad ugu wada mahadnaqaynaa intii ka qayb qaadatay ee isdiiwaangelisay ee go'aansatay inay siyaasadda Somaliland ka qayb qaadato. Intaana aad iyo aad baan ugu wada mahadnaqaynaa. Kolley halkan waxaa jooga safiir ku-xigeenkii iyo wasiirkii wasaaradda, labadaba waan soo dhaweynayaa. Waxaana ku soo dhaweynayaa wasiir, waan ku soo dhaweynayaa. Jasaakum Allahu khayr juhdigaad bixiseen iyo sidaad dadka ugu qanciseen inay siyaasadda ka qayb qaataan. Gobolkan in badan buu 30% ama 20% baan odhan karaa ayaa ka qayb qaadan jirtay diiwaangelinta. Maanta kolley haddii aan la wada gaadhsiinna waxoogaa in fiican baa la gaadhsiiyey insha Allahu tacaala. Intaasaanan hadda kadib kasii bilaabi doonaa juhdiga.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa shacabka reer Awdal ee maalintii la bilaabay ilaa maanta layn ay ku jiraan iyo gaadiid ay soo raacaan oo siiga ku dhacdo intaba u adkaystay. Yaan aad iyo aad marka hore ugu mahadnaqayaa dhallinyarta maanta iyo daba joogta, waa kuwa meesha ugu fog ka yimiday. Waad arkayseen sigada ku soo dhacday, waad arkayseen qaraarka ay gaadheen sida ay uga qayb geli lahaayeen in moog tahay gobolka Awdal qaybtiisa jaangooynta moog tahay dhaqaalee dalka sidii ay uga qayb geli lahaa inay u soo hiiliyeen oy halkaa u soo mareen. Waxa weeyaana had iyo jeer waxaan ka sheekaynaa saami qaybsi. Saami qaybsigu run ahaantii dee waxba ayuu ku miisaaman yahay. Saami qaybsiga miisaankiisii maantaad u taagantihiin mid afa ma noqonayo. Waxa weeyaan dhabar adaygaad u soo dhabar adeegteen iyo jidka dheer u soo marteen iyo siigada badan idinku soo dhacday, aad iyo aad baan moogtahay aan idinka raali gelinaynaa. Waxaad u soo baxdeen in aad gobolkiinna awooddiisa aad qaybtii idinkaga soo hagtay aad ka muujisiin. Aad iyo aadna waan idiin soo dhawaynaynaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.